Waa 2007-dii bay sheekadu bilaabantay. 2008-dii baanu bilownay inaanu markaa usoo tebinno ummadda Soomaaliyeed. Waxa aad iyo aad iyo aad markaa aniga iigu adkaatay, walaalahay bay inamadani isoo xusuusiyeen, inamo badan baan la dhashay. Marka waxaan dareemay dee inta qof ee Soomaaliyeed ee maanta balanbal iyo dayac, qaxoonti iyo wadamo kale, meel walba dee ku rafaadaya, ku kala daadsan, intii yarayd ee laga soo fursadda ka heshay ee weliba wadamadan dee reer galbeedkaoo fursado aad iyo aad u fiican ay yaalaan yimi Maraykanoo annagu aanu isnidhahnaba waddankii ugu wanaagsanaa adduunkaba, dee haddii waddankaagii hooyo uu dhibaatooday ama dee xaaladiisu adkaatay, waddankii ugu wanaagsanaa ee la tago baad joogtaa aanu isleenahay, oo waddan soo galow ah, aan cidina cid ka lahayn. Waa la kala xigsadaa, laakiinse dee waddan soo galow ah, ummad soo galoway dhistay u badan ah dee ka unkamay. Marka inama yararoo badankooda wada jaamacada tegayeen, dee mustaqbal fiican lahaa ayaa tegey oo qaar isqarxiyeen oo qaar la laayey. Oo marka dadkii Soomaalidiina way ku kala duwanaatay, oo qaar waxay ku odhanayaan markaanu waraysano, aanu Voice of America usoo waraysanayno, qaar waxay odhanayaan may teginba, way qarinayaan, waxay leeyihin may tegin oo carruurahani qaar iska alkulistayaal iyo meelaha iska dhacdhacayay bay ahaayeen, nolosha ka dhacayo suuqooday galeen. Qaar waxay leeyihin de annagaaba carruurtayadii waa kan sawirkiisii, waaba ilmahaygii baa maqan oo Soomaaliya igala soo hadlay, masaajidadan iyo meelahana carruurtayada laga maaragtay majara habaabiyey. Marka waxa marka anigu aan dareemay oo already horena dee waanba ugu socday inaan filma sameeyo, waxaan idhi documentary baa meeshan ka socotaa, waayo waxba meel ma dhigno, inta badan wax walba muran baa ka furan. Waxaan is idhi markaa dadkii saamayntan ay ku yeelatay arrintani bal iyagii ka soo warayso. Sidaa awgeed aniga way ii fududaatay inay la hadlaan, maadaama aan already la sheekaysan jiray oo waraysiya ka qaadi jiray oo Voice of America dee aan la shaqaynayay. Marka run ahaantii waxay noqotay documentary awood badan leh, powerful waxaan la yidhaahdo. Oo waxaan idhi hadday Soomaalidu aragto, markaan Voice America u shaqaynaya dad baan waraysan jiray. Waxaan waraystay maalin qof dumara oo saddex carruurihii mar ka wada dhimatay oo ay dhiigbax u dhinteen inta buntuq ku dhacay. Markaase waxay ku leedahay, waxay tidhi xataa may ooyeynin, waxay leedahay anaa ooyayey, anigii waraysanaya baa ooyayey. Idi waxay ku leedahay Ilaahay baa gartay, Ilaahay waa runoo dee geeridu waa nolol, geeridu waa xaq oo waynu ognahay inaynu wada dhimanayno. Ummad islaamana waynu naho, waa inaynu aqbalaa marxaladii Ilaahay dee inala soo gudboonaata oo iimaan baynu leenahay. Laakiin haddana siyaabaha inagu dhacaya, siyaabaha ay ummadda Soomaaliyeed u dhimanayso iyo marxaladaha ina hortaagan, aniga waxay soo xusuusaa dee qoomkii isagu isrogay. Ilaahayna qoomaan isagu isroginoo dee isnacladin ma naclado. Marka waxaan idhi markaa bal Soomaalidu ha is aragto iyagoo ooyaya, bal aad aragtid qof kaloo ooyaya oo sheekadiisii ka sheekaynaya oo aan lahayn waa de waxba ma aha, waayo calool adayg ma noqonayso haddaynan isu bandhigin, ayna caloosheenna iyo xogta runtaayna haysata ka hadlin, halkii un baynu dabada haynaynaa, waxba isbedeli maayaan. Marka taasaan uga gol lahaa, wayna runtii wax isbedel badan baa ku dhacay dadkiioo documentarygaas markuu soo baxay baa dadkii aad u bilaabeen inay arrintii ka wada hadlaan.
Waa arrin xanuun badan. Halkiinaasoo qurina ma joogay, meel kasta Soomaali joogto way joogaan. Aad baan kaaga mahad celinaya inaad adigu noqotay qofkii ugu horreeyey dee maad aragtay soo saara intaan kolley imika garanayo arrintaa xoogga saara ee ummadda soo bandhiga. Sidoo kale Fadxiyay, waxaad samaysaa filim maan baad samaysaa jacayl iyo arrimaha u badan oo aan u malaynayo inuu jacayl kugu fara badan yahay. Bal markaa filinka horta maxaa isaga laftirkiisa maanta maxaa kugu kalifay iyo yaynagu badnaanaysee, bal maxaa filinkaas laftirkiisa kugu kalifay? Teeda kale waxaa ii daba taalla intaanan kugu soo wareejin mikrofoonka muhiimadda uu u leeyahay ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay, mahadsanid. Horta weli filima maaha, hal filin oo kalaan sameeyey oo la yidhaahdo The Lobby, oo ku saabsan sheeko dhex maraysa gabadh muslina oo Soomaaliyada oo wakhtiyo go'an habeen kasta daarta ay degan tahay meel yaroo corner ah dhinaca fadhiisata oo wax ku qorqorata oo wax ku akhrista, iyo inan caddaanoo Maraykana oo isna daarta degan oo mar walba wakhtigaa markuu hoosta marayo uu elevatorka isleeyahay liftka sii qaado ka arka halkaayo, markaa isweydiinayo talo maxay meesha u fadhidaa.
Tolo ma dhibaata haysta? Tolo ma caawin kartaa? Dabadeetana wuu imanayaayo, way isbaranayaan, way sheekaysanayaan. Marka filinkaa runtii waxa igu kalifay inaan sameeyo, Minnesotan deganaa, Soomaalida iyo dadka ay la degan yihiin aad iyo aad bay u kala fog yihiin. Waxba layskuma darsado dadku, dee waa laysla shaqeeyaayo, waa la of course school waa la wada tagaayo, moogtahay, dadkii nolol wadaagii guud wuu jiraa. Laakiinse ani waxaan is odhan lahaa dee meelahaasoo kale dee dadku shaahii Soomaalida meel walba lagu cabayaa oo saambuusihii bay dadku kala boobayaan oo maaragtay waa la isdhexgelayaa bulsho ahaan. Ummadii waxay markay meel wada joogto dee lama kala maarmo. Maahmaah baa jirta tidhahda "No man is an island", qof isagu jasiiradihii ma jiro ummadda Ilaahay. Maantana heer waxaa la marayaa dadkii is wada dhex galeen oo is wada barteen, xataa diintii bay dadkii aad u barteen, dadkii aan muslimiinta ahayn. Dadka laga baranaya dee ambassadorka u ahna waa inagoo miidhan, maaragtay, danjiraha u ah dhaqankiinii iyo diinteenii. Marka waxaan rabay inaan bal dadkii inay kala baqayaan baad moodaaye, bal dialogue wax la yidhahdo, wada hadal iyo isbarasho ay horseedo. Marka sidaasaan runtii ula jeeday, iyo in dadku hadday wada hadlaan ay isku soo dhowaanayaan oo wadahadalku dadka isku soo dhaweeyo oo aad ogaanaysid inaydan wax badan ku kala duwanayn, xataa Ilaahow maad kala diin, kala dhaqan, wax walba ahaataan, waxaasoo dhammi waxay wax weyn yihiin inta aydan qofka isbaran. Marka taasaan runtii uga gol lahaa. Aad iyo aadna runtii waa looga helay, weliba dadka aan Soomaalida ahayn. Soomaalidu aad dad filma u daawado ma nihin, laakiin dadka Maraykanka ahay aad iyo aad bay uga heleen. De dadku dad iska calool masaakiina weeye. Dad badani waxay ku odhanayaan, "Allah, oo dee maanagaa moodayna dhaqankaaga waynu sidaa yahay, inaad halkaa ka timi." Waxaanu isweydiin jirnay, maxay sidan ugu eegyihiin, maxay la madluubsan yihiin, maxay afka la taagaan, maxay la qayliyaan? Marka waxaasoo dhan wallaahi inankaasi inankay la matelay filinka Soomaalida wuxuu yidhi, "Waan ka baqan jiray." Maalintii filimku furmay, Soomaalidii wax dee maaragtay hagareeya, wax dhunkada, wax sawir iskala qaada, wax Soomaalida ciduu ka jecel yahay hadeerto ma jirto. Marka lama kala maarmo. Waxaynu u nimi ilaa wadamadan ina keenay ee kuwii inooga dhowaaya muslimiinta ahaa iyo Afrikaankii maalin walba laynaga bacsanayo, sharcigaagi keen ee lagu dilayo ee lagu xidhayo. Ilaahay bay noo sakhiray, sabab baa jirta Ilaahayna isugu keen sakhiray. Marka inaynu dadka soo dhoweyno, albaabada furno, wejiga furno, weji furan baa la galaaya. Aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Farxiyaay, mar labaad iyo mar saddexaad. Sidoo kale waxaa tahay, Farxiyaay, markaynu documentary-ga iyo filimka aynu ka nimaadno, fariinsidii waxaad soo gudbisaa fariimo YouTube-ka, waxaad la hadashaa dadka Soomaalida, fariin baad noo soo gudbisaa, noocay doontaba ha noqoto. Mar waayaha adduunkaad ka hadashaa, mar qof dhibaataysan baad ka hadashaa, mar arrimo khusuusi oo dumarka u badan baad ka hadashaa. Adigu way fara badan tahay. Markaa fariinside inaad noqoto ood istiraahdo, adigoo Soomaalida aad og tahay ka dhashay, adigoo og maaragtay inay dadkeennu ay dhagax roob ku daaya aynu nahayoo waxba aanay ka dhaadhicin oo ay adag tahay si waxa looga dhaadhiciyaa iyo say u dabcaan iyo say isugu naxariistaan ay aad u adag tahay, haddana adigu waxaad ku guulaysatay fariintii aad soo tabinaysay inay dadkii fure u noqoto oo furto. Bal arrintaas aad iyo aad baan u xiisaynayaa anigu inaad nooga sheekayso ayaan bal rabaa, Farxiyaay.
Waa tahay. Waxaan arrintaa ugu yeedhay, waxaan idhi qalbiga Soomaalidan godlayaa. Waxaan arkay runtii marmarka qaarkood markaad weliba dibadahan iska joogtidee, marmarka qaarkood dee aad runtii ka maarmi kartid. Waa la kala anu waxaan qabaa in marmarka qaarkood de markaad iska shaqaysanaysid, nolol iska nabada iska joogtid, waad iska maarmi kartaa oo dee danahaagii baa ku mashquulinaya. Waddamadan aad baa loogu mashquulaa. Haddana Soomaalida waxay ku mahmahdaa, "Sankaaguu qurmay lama gooyo." Dad badanoo waxaa jiraan, Soomaali badanoo waxaa jirta oo aniguba aan ka mid ahaa, ka cadhoon jirtay Soomaalida ciil awgeed. Maaha inaan necebahay, I love dadkayga, waan jeclahay, laakiin marxaladdii Soomaali kala qabsatay welina dabada la hayo wax badan oo aad marmarka qaarkood aad soonaysid waxbaba lama kala laga wixii la soo maray waxbaba lagama faa'iidaysan. Aad soonaysid, waxaad odhanaysaa, oo dee Ilaahayba kuma badin kuwaas, lamaba joogtide, dee Ilaahay baa kaa dhigay Soomaaliya, laakiinse adduunkaagaa dee dhinac ka raac oo ciil dad baa iska jira iskaba madluum la cararay Oon dib u soo eegin Soomaalinimadii iyo Soomaalidii. Laakiin haddana mar walba waxbaa jiray ila faqaya oo igu yidhaahdaa, ha ka go'in dadkaaga, oo dee waxaad waxaan oo dhan doonaysa inaad u samayso ee aad qoraa u noqotay, doonaysay inaad u noqotay sheekooyin aad doonaysay inaad maaragtay dadka qalbigooda aad soo dhawayso. De waxaasoo dhan miyaad ka tegi oo miyaad ka dhaqaaqi? Haddaadin waxaasoo dhane dadkaagii dee dib ugu noqo adduunka, de wax kaa hadha oo aad dadkii dhite ah oo aad u sii dhigtid meel waa very important, waa muhiimad aad iyo aad u weyn. Filimaduna lacag badan bay doonaan. Filimada ugu powerfulsan baan anigu qabaa wax dadka qalbigooda lagu godlo. Maraykanka aad arkaysid arrinta waxaan miidiyaha la yidhaahdo dhammi, maaragtay, warbaahinta iyo hadday maqal iyo muuqaal iyo wax la qoro intaba ha ahaatee iyo wax la eegaba, waxa wax weyn ka bedelay iyo waddamadan hore u maray oo dhammi waa suugaanta, because sababtuna waxay tahay waa sida keliya ee dadka qalbigooda lagu gaari karo ee dadka maaragtay attentionkooda ama maqalkooda iyo maaragtay iyo eegmadoodaba aad dareenkooda markiiba kusoo dhawaysan kartid ee kusoo jiidan kartid. Markaan hore dee waqti bay qaadataa inta lacagta aad filin u helaysid. Waxaan is idhi oo halkanba maad kala hadashid, yaa halkan kala hadalo. Deetana dee waanba bilaabay. Maalinun maan sheeko yaro waxaan soo gudbiyey run ahaydoo gabadhaanu meel isugu nimiyo in badan isugu kaaya dambeysay, anigoo magaalo kale fasax u tegey oo inan bay aad u jeclayd inankaa. Markaa marmarka qaarkood baan waan iska yara heesheesi jiray weligeyba afan ahaan oo dadka faamiligaygo dhan baa iska heesheesa. Markaasay inankiiba qof u dabacsan buu noqon waaye oo dee u furfuran, laakiin haddana dad wada socdo isjecelna way yihiin, laakiin somehow wax si ay doonaysay bay ka hore uga waayey, dee kama heli jirin halkay doonaysay. Haa, markaasaan marmar waxaan odhan jiray, marmar baa waxaan u qaadi jiray heeso, hees Farxiyo Cali qaado oo ay odhan jirtay "Goblan tala adduunyo ee caashiqani galayow" iyo "Geedada kidaayey igubtaya naftayday adiguna garaad daran waa goorma goortaad gocashada ilowda." Taasaan u qaadi jiray oo anigabay runtii bugsiisay beri aan aad wax u jeclaa, heesahan ku bugsaday ka mid ahayd ayaan u qaadi jiray. Markaas odhan jiray iyo hees kaloo Ismaaciil Yare uu lahaa, ilow ku naxariiso, oo "Bogsaday adu hawl." Waxaan odhan jiray maalin baa dhici doontaa aad intaad bogsato, waayo anaa ogaa inaan bogsaday oo is odhan jiray weligaa bogsan maysid. Waxaan markaa ku odhan jiray gabadha, maalin baa jirta, believe it or not, haddaad rumaysanaysid iyo haddaanad rumaysanaynba, maalin baa dhici doontaa marxaladan aad ka gudbi doonto. Ya Ingiriisi waxay yidhahdaan "This too shall pass", tanna way tegi doontaa. Marka waxaan ku odhan jiray, markaasaan u qaadi jiray heesta "Bogsadee aduu hawl, bogsadee aduu hawl, bogsadee aduu hawl, nabsi kugula baydhe." Qayladii Somali Week baa codkii iga kaxaysee, but anyway, markaasay odhan jirtay maba dhici karto, maba dhici karto. Inantii baanu meel isugu nimi, maba ma dhacaysay odhan jirtay, weligay kan ka bogsan maayo Fadxiya weligay. Meel baanu isugu nimi 8 sannadood kadib, haa, baanu meel isugu nimo. Markaasaan ku naa ii waran, naa hebelna iga waran, horta ma isguursateen? Ay tiri maya, ismaanu guursane, kala tagnayoo kala. Aan ku idhi dee ii waran, berigii waxaan ku odhan jiray. Markaasay tiri ka bugsaday Fadxiyaay, ka bugsadayo. Can you believe, beri dhaweyd baanu meel isugu nimi. Markaanu meel isugu nimi baa isagoo halkaasoo kale taaganoo weli qurux badan baan indhaha iyagu isku dhaceen bay tidhi. Marka waxaan is odhan jiray bay tiri 20 sananaha ka soo wareegtay haddaad indhaha ku dhufatid mar kaloo is aragtaan bilaayood sidii qalbigu ku soo daataa yaa sida midhaha yaa geedka saa uga soo daataa ama biyaha ka soo shubma toga, bilaayo saa qalbiga ku noqdaa, saad yeeli doontaa. Waxay tidhi waan arkayoo waxba maan dareemin, dee waan u qirayaa inuu sidii u qurux badan yahay oo maaragtay dee, laakiin waxbaba waan iska waayey. Yaa way bogsatay. Marka sheekadaa yarun baan maalintii markiiba markaan iyada ka tegey baan kamaradda taleefonkayga is hordhigayoo anoo iska yara nervous ah ayaan boobsiiyey. Tii baan soo geliyo, meel walbayba ka dhacdayba. Waxaan arkay markaa dadkii inay baahi qabaan, ay qalbigooda lagu godlo. Markaasaan idhi halkaasaan ka wadayaa.
Dabadeetna dee waxaa bilaabantay in dadkii ay aad wixii uga helaan oo Fadxi ay noo soo diro mid kalo sheekooyin kaloo aan qoray baan dabadeetana bilaabay inaan geliyo oo iska buugaag ahaa aanan weli publish garayn oo aan qaybo kala duwan ka dhigdhigay oo kala googo'an. Qaar baa bilaabay inay sheekooyinkoodii soo diraan, anna tayda gudbi, anna tayda gudbi. Waxaad soconaysaa marmar waynu isu wada sheeko eegnahayba. Marka inta badan dee waxaan bilaabaa inaan sheeko, inaan hees yarna ugu yaro xidho, inkastoo run ahaantii dadku waxay dhahdaan heesihii hore unbaad qaadaaye, because kuwii markaan yaraan dhegaysan jiray baa igu wada record garaysan. Runtii ma xusuusto cajilada aan iibsaday ama CD maba haysto, maba haystaba. Kuwiibaa markaa wixii oo dhamm way af Soomaaligii buu ii qafilmay, halkii buu ii yaalay, heesihii halkii bay ii yaaleen, mahmaahihii halkii bay ii yaaleen. Wixii baaba bilaabmay inay soo durduraanba, soo burqadaan. Marka dee waa anigaa maanta Somali Week idinla jooga. Waxaan ku imi Somali Week ma aha filimaan sameeyey iyo Voice American joogi jiray iyo waxbaan qoray. Sababtu waxay tahay sheekooyinkaa yaryar ee aan Soomaalida la wadaagayay.
Haddii halkaa taabatay aynu dib ugu noqono sheekooyinkaa isku wada eg, cabatinka habluhu ay cabanayaan, siiba rag yara waxoogaa, I don't know. Berigii hore waxaa la odhan jiray dumarku doqon wax jeclaatay, doqon la jeclaaday bay la odhan jiray. Waan doqon la jeclaaday oo miyay jilcaysaa oo miyay naxaysaa oo iyagunbaa dee lagu miisi jiray. Laakiin iminka halkaa Fadxiya waxaa ka caddaatay inay raggii noqdeen doqmo la jeclaaday oo hablihii ay balanbalinayaan oo hablihii aanay u naxaynin oo aanay ay isku wada ha isu wada ekaato. Wixii kulli waa wada jacayl, waa la isku wada ekaanaya. Laakiin marka cabatin fara badan ku yimaado, kol waad la ooyeysaa, kol waad xanaaqaysaa. Bal maxaad ku falcelisaa cabatinka hablaha ee ku soo gaadhaya ee arrimaha jacaylka weliba ah?
Waa runoo, sheekooyinki wax waliba aniga ku lahaa, xataa gaal iyo islaam haddii laysu yimaado waa laysu ekaanaya haddii layswaraysto. Ilaahay dee maaragtay xagga diinta iyadu waa meel iska dhig, laakiin sida kale bini aadanku intaynu iskaga midka nahay baa badan. Waayo dee xubnihii Ilaahay inoo sameeyey iyo biniaadanimo dee isku mid baynu nahay, isku mid uun baynu nahay. Ilaahayna waxbuu inaga wada sameeyey, dee isku mid baynu nahay. Anyway, marka hablaha waxa inamaa ii soo dira markaasay dhahaan, sheekada dumarka unbaad sheegtaa Fadxiyaay, maxaad ugu hiilinaysaa? Uma hiilinayo, iyaga weeye waxa ii soo dirayaa ee ila wadaagaa sheekooyinkooda. Nimanka waxay odhanaya, annagaba way nagu dhacday. Dee haaye, way kugu dhacday, iimaad sheegin wixii kugu dhacay, iimaad soo igamaad warramin. Of course qofka biniaadamkii wuxuu jeclaanayaa, waa la wada jeclaadaa rag iyo dumarba, laakiin waxaan u malaynayaa inay dhabowday arrintii ahayd. Waxaan maqli jiray anigoo yar Cilmi Boodhari, maadaama uu Hodan jeclaaday oo dee jacaylkii Hodan uu dhintay, anigoo yar baan maqli jiray, waar doqon wax jeclaadana ha jeclaanin oo haysa siino, qalbigaaga ha furin oo ha siinin, waa doqmo dumarku haddii la jeclaado. Waxay kaga dhigayaan mahma, ma garanaysaa, naaganimay legdaan kama kacaan. De waxaasaa layna odhan jiray, moogtaa. Marka waxaan u malaynayaa raggiinta waxaa lagu beeray wax way jeclaadaan, laakiinse way qarsadaan, wayna is adkeeyaan. Malaha haddii aad naagta u jajabnaatid ama aad dee u dabacsanaatidna, waxay kaa qaadanaysaa, waxay ku arkaysaa doqone. Ya mana aha, waa the opposite actually. Ma aha ee wax waliba waxay ku wanaagsan yihiin labada qof markay wada socdaan horta inay daacad soo ahaadaan, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Inta qofee isfaham la'aan yar oo aan waxba ahayn ku kala tegey ee haddana ku kala maqnaan waayey oo guurar dhammi u baaba'een, intay labadiiba guursadeen haddana guurarkii midna xamili waayey, because meel baa qalbigu tabayaa, tiro ma laha. Marka in dadku ay iska daayaan waxaan yar sidan yaree fududee horta loo kala baxsanayo ama loo kala cararayo. Waqtina le qof markaad jeceshahay qofka 100% inaad siisid oo usoo jeesatid, u jeedid qofkaa dhankiisa oo aad daacad u ahaatid, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sababta maxaa dhacaya haddii qofkaa markaa calafkii Ilaahay yimaado oo idinkala kaxeeyo? Waad isku cilkaambiyi maysid oo si hawl yar baa laga yaabaa inaad ku bugsatid. Waxaad og tahay inaad 100% siisay oo aanad dayicin maaragtay xidhiidhkii iyo qawlkii idin yaalay oo aanad khiyaamayn. Laakiin marka aad beerka jecli xaydha jecli ku jirtid, inta badanna dumarku waa daacad. Dumarku hadday wax jeclaadaan Ma waxa weeyaan mar keliya meeshaasaad boqolshaasaad aad iska tuuraysaa, ma ogtahay? Marka run ahaantii waxaan garanayaa hablo badan oo haddeer hooyooyina oo rag ay hore isu jeclaayeen ama rag dambe oo ay jeclaadeen iska daba riday. Anigu waxaan dhahdaa, anigu dee marka hooyo la noqdo inta badan waxaad noqonaysaa dee waxaad haysataa mas-uuliyad baa ku saaran. Carruurtaadii waxaad doonaysaa inay kugu daydaan. Marka de waa inaad dhexda xidhataa. Ya markaad gabadha tahay, markaad dhallinyarada tahay, aad gabadha tahay, waxa weeyaan waad iska daba ridi kartaa qof. Waayo aragnimadii baa weli kugu yar, qalbigaagii baa weli dabacsan oo jilicsan, weli waad nugushahay. Laakiin marka aad waalid noqoto, hawl baa ku saaran, mas-uuliyad baa ku saaran. Waa inaad dhexda xidhataa, waa inaad adkaysataa, waa inaanad qof kastana iska daba ridin. Waxaad arkaysaa dad xidhiidh bilaabaya, xidhiidh kale bilaabaya, haddana mid kale, ama guursanaya hadday doonaan dhowr iyo carruurtii u keenaya. Waxaa waa inaynu iska ilaalinaa. Waxa weeyaan waa mas-uuliyad baa ku saaran, carruurtaadu inay kugu dayataad u baahan tahay. Waa inaad dhexda xidhataa, waa inaad Ilaahay ka baridaa, waa inaad Qur-aan ka akhrisataa, waa inaad ma hawl yara jacaylku ma hawl yara, ma hawl yara. Laakiinse waxa weeyaan saaad uga bixi lahayd waa inaad falowgeed qabataa. Ya laakiin jiidaan ku jiidee waa gamcadaalis. Ha, carruurtiina meesha ka baxay, noloshaadii baa meesha ka baxaysa. Waxaad noqonaysaa qof weyn oo khayral mas-uul oo kalaad noqonaysaa oo niica. Wiilaanu asxaabna odhan jiray markuu ciil ay uga baxdo, niyo qofkaasi waa niic. Marka runtii arrintaa sheekooyinkaasi, wallahi dad baa ila soo hadlay, waxay igu yidhaahdaan, mar dhexdaasaan kaaga sheekeynayay, inan baa de tiro ma laha, gabadh baa ayaan dhexdaasa meel intay igu aragtay bay igu tiri, "Fatxiye Cabsiyaa tamisan?" Ku dhahaa. Intay hagraysay bay iska ooyday. Marka maan garanayn, qof aanu xusunnahay baan mooday oo dee maaragtay aanu kala baadnay. Waxaan isleeyahay malaa qof yaroo yar buu ahaayo aanad xusuusan. Waxay igu tiri, "Walaalo, waad mahadsan tahay, sheekooyinkaagu aad bay muhiim igu yihiin because waan ku bugsaday." Anigii wallahi waan ooyey because anigu I honestly don't think, run ahaantiis ma lihi wax weyn baad samaysay, waayo anigaba daway ii tahay inaan wadaago. Inaan kaloo isna waa example yarun baan kaaga soo qaadanaya, dee ciidday ka badan yihiin. Inaan Hargeysa iga soo diray qoraal, wuxuu yidhi, "Fatxiyaay, ma naxo oo ma naxariisto oo waan qalbi adkahay oo ma qoslo. Marka keliya aan ilka caddeeyaa ama aan xubnaha igu dabcaan waa markaan brograamadaada yara dhegaysanayo, fiidiyoyadaada yaryar. Walaal ha joojinin, fadlan walaal ha joojinin." Oo isoo xusuustay heestii Hadraawiyo odhan jiray, "Suleeqayaragaagu nafta wow samirsiiso, saddex bay ku qaadaay, ha ka goynin salaanta." Marka
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Farxiyay. Ka gayoon mayno, waktiguna maaragtay dee hawluna way iska fara badan yihiin.
Dalkiiyo dadkiiba inaan tagaan doonaya haddii lahaydmo. Filim baan wadaa markaa aan isleeyahay aad kusoo duubtid haddii lahaydmo dhulkii Berberaan filimkaa ku duubaya inta badan. Waana filim ku saabsan, sheeko ku saabsan arrintaa Boodhari baan runtii aad iyo aad doonayaa inaan wax uga hadlo, aan uga taabto. Laakiin maaha qiso dhaba, waa qiso khiyaali ah, laakiin meel weyn ka taabanaysa bulshada iyo dhankan Boodhari, Ilaahay ha u naxariistee. Marka kolley samarkaan isleeyahay aad soo duubteed haddii lahaydmo. Waana filan isleeyahay wuxuu u horseedi doonaa, nacam, wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreeyey ee dee dhan ee complete, maaragtay, filim dhan ah ee si fiicanna maaragtay loo duubay, ee Soomaalida keliya ku saabsan, aan cid kale ku saabsanayn. Way jiraan filmo Soomaali samaysay, sida Mo Cali oo kale oo halkan joogo, dee filmo cajiiba sameeyey oo dee maaragtay mainstream, filmo caalamiya. Laakiin filimkani wuxuu noqonayaa filim Soomaalida dhinac walba ka taaban doona. Waxaa la yidhahdaa Grapes of Heaven ama Canabkii Jannada. Waxaanan ugu talagalay in aynu helo wax aynu u riyaaqno, aynu idhaahno, Allah, dad waa muhiim dadku markay muraayad iska arkaan quruxdooda laga tuso meel maaragtay. Iminka waxaad moodaa waxyaabahan telefishinada iyo telefishinadaba maaha, dee social media markaad u fiirsatid wax badanoo wanaagsanna waad ku arkaysaa, qiirooyin iyo dhibaatooyin badanna waad arkaysaa, oo dadki waxay la qabsadeen dhibaato un in la soo gudbiyo.
Maaragtay, wanaag badanna waa lasoo gudbiya, laakiin dhibaatooyinkiiba aad iyo aad u badan lasoo hormariya. Marka sheeka wadaaggu aad iyo aad buu muhiim yahay, hadduu filim yahay, hadduu gabay yahay, hadduu wax la qoray yahay, hadduu yahay maaragtay hees. Siyaabahaynu kaga baxaynaa iyo dee diintii, taas iyadu waa muhiim oo dee waa lama taabtaan. Oo taas maaha wax mar gooniya, waa mar walba, waa saynuu noolahay iyo saynuu dhaqannaba. Laakiin suugaanta, artka waxaan la yidhaahdo, isku soo wada qaado, dadka waa waxa ka saara ciilkii caloolyowga ee weliba wanaagooda had iyo jeer dusha keena ee soo hormariya. Marka filinkaasaan soo wadaa haddii Ilaahay idmo, Ilaahay idinkii.
Waan kula tegey insha Allah anna samarka Hargeysa haddii Ilaahay ka dhigo, haddii Ilaahay idmo. Markaa insha Allah halkaasaynu ku wada tegi doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Fatxiyaay, mar labaad iyo mar saddexaadba. Oo insha Allah sidoo kale aad iyo aad, aad iyo aad ba sharaf iigu tahay anigana. Daawadayaal, waxaa intaa inoogu dhammaaday barnaamijkii Ereyga Abwaanka iyo Odhaahda Fanaanka aanu idinka soo tabinaynay geed hoostii London. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doon.